Aan ku bilowno warkeena. Jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa lagu dhawaaqay. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey, kaasi oo la filayo in ay uga dhawaaqaan jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa laga soo xulay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaana ka hor ku dhawaaqista jadwalka ay dhexdooda iska dooran doonaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa wada kulamadii ugu dambeeyey oo ay ku dooranayaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha si loo shaaciyo jadwalka doorashada. Inta badan musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo maalin ka hor la kulmay guddoonka baarlamaanka ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen habka ay u socoto doorashada, iyagoo oo dalbaday in wakhti la siiyo si ay u ololeeyaan. Doorashada Galmudug ayaa meel xasaasi ah marayso iyo dalal ajanabi ah oo ku loolamaya. Wararka naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in meel xasaasi ah ay marayso doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in dowlado shisheeye ay farigelin ku hayaan doorashada. Dowladda federaalka ayaa rucla orod ugu jirto sidii madaxweynaha iyaga cabsan ugu soo bixi lahaa doorashada, halka mucaaradka ay doonayaan inay iyagu dowladda kaga guulaystaan doorashada. Xaaf ayaa looga digay qorshaha uu ku fashilanayo Galmudug ee uu ka wado Gaalkacyo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uga digay dhismaha maamul ka soo horjeeda kan laga dhisayo magaalada Dhuusamareeb. Cali Gacal Casar, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug oo la hadlay warbaahinta, ayaa madaxweyne Xaaf kaga digay in uu ka hor yimaado dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xaaf uu yahay nin oday ah, islamarkaana la joogo xilligii siyaasadda Soomaaliya ka fariisan lahaa, balse aan hadda loo baahnayn in caqabad noqdo. Madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada qorshe uu ku fashilinayo dhismaha maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi looga dhawaaqay liis xildhibaano ah kuwaasi oo la doonayo in madaxweyne cusub ku doortaan magaalada Gaalkacyo. Haatanna maxay tahay sababta isugu dhegan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo xog laga helay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland labaduba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, balse taasi ay ka horeyso in la dhowro dastuurka iyo sharciga dalka u yaala oo qofna aan laga ogolaan in uu siduu doono u dhigo arrimaha siyaasadda dalka. Ayuu madaxweynuhu sheegay inay u baahan tahay wadajir iyo aragti midaysan oo wax lagaga qabanayo baahiyaha taagan, taasna lagu gaari karo wadahadal iyo isku tanaasul. Ammaanku ayuu madaxweynuhu shacabka gobolka Bari ugu baaqay inay kala shaqeeyaan xukuumadda Puntland si dhibaatada shacabka meesha looga saaro, taasi oo lagu heli karo in hay-adaha ammaanka ay taageero ka helaan shacabka. Ugu dambeyn, madaxweynuhu wuxuu xusay in nidaamka federaalka uu xal u yahay dhibaatooyin badan oo maanta dalka ka jira haddii siduu yahay loo dhaqangeliyo. Waxa uu intaasi ku daray in hanaanka daadejinta maamulka iyo in adeegyada dowladda meelaha hoose la gaarsiiyo faa'iidadeeda ay arkeen shacabka Puntland, loogana baahan yahay inay ilaashadaan oo ay sii adkeeyaan. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa eed culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka isaga kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay iska diiday inay wadahadal la gasho maamulkiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dadaal badan ku bixiyeen in lasoo afjaro khilaafka muddada dheer u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale tilmaamay inuu isagu ka dalbaday guddoomiyaha aqalka sare inuu la hadalsiiyo madaxweynaha, balse arrintaasi aysan dhicin. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay dowladda federaalka aysan lugaha u hayn arrimo qabiil, kuwa shaqsi iyo mid dowladeed, balse la isku hayo keliya ku dhaqanka shuruucda u taalla dalka. Waxay dad badan aad isu weydiinayaan in aan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oo lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha uguma hayno, shakhsi ahaan lugaha uguma hayno, dowlad ahaanna lugaha uguma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiinay aan ku dhaqanno. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare, waxaan ku idhi sharcigii waa kana, waxaan rabaa inaa qoortayda qaado oo madaxweynaha lugtiisa ku xirto. Wuxuu jawaab igu soo celiyey, waan waayey qoortaada meel aan ku xiro, ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe yidhi. Khilaafkan oo saameeyey xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac ayaa ka soo bilowday doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe oo ay ka hor timid dowladda dhexe. Ciidamadii ilaalin lahaa doorashada Soomaaliya oo laga keenay Nigeria. Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo biiriyey booliska AMISOM si ay uga mid noqdaan ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga doorashada Soomaaliya. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar la xiriira dhinaca amniga doorashooyinka, waxaana dalka Nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee tirada ugu badnayd ku biiriya ciidamada booliska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliska, ayaa ku booriyey 130-ka askari oo dhowaan laga soo diray waddanka Nigeria in ay u shaqeeyaan si hufan una qaataan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada ka socda Nigeria, Shihu Axmed Gani, ayaa uga mahad celiyey kooxda hoggaanka sare ee booliska AMISOM abaabulka iyo tababarka ay qaateen oo uu ku sheegay in uu ahaa mid wax ku ool ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay in ka badan sanad keliya ay joogi doonaan Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan amniga goobaha muhiimka ah sida kulamada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Si kastaba, Soomaaliya waxaa xilligan ku sugan ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 200 oo ka tirsan booliska AMISOM, kuwaasi oo ka kala socda wadamada Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zimbabwe iyo Sierra Leone. Waa hagaag. Gudoomiye Waafow ayaa faahfaahiyey dagaalka Marka. Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo magaaladaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Waraysi uu siiyey gudoomiyaha warbaahinta ayuu ku sheegay inay iska difaaceen ciidamada weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay ku gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in ciidamada xilliga lasoo weeraray ay ku jireen feejignaan, islamarkaana laga warhayay weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha ma sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Marka ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ciidamo gaar ah ayaa lagu wareejiyey amniga Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal, iyaga oo kulankooda uga hadlay xaaladda amni ee gobolka. Maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa kulanka kaga dhawaaqay in amniga magaalada Garowe si kumeel gaara loogu wareejiyey ciidamo isku dhaf ah oo ka socda kuwa BMBF ta iyo BSF iyo ciidanka madaxtooyada Puntland. Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka booliiska gobolka Nugaal ay Haatan ay ku wadaan dib u habeen, islamarkaana taasi keentay inay amniga Garowe ku wareejiyaan ciidamo boolis ah. Sidoo kale guddiga ayaa shirkooda waxa ay ku go'aamiyeen in baraha koontarool ee laga soo gala magaalada Garowe si degdeg ah loo geeyo ciidamo ka socda BSF, PMPF iyo ciidanka madaxtooyada, islamarkaana la geeyo halka loo asteeyey. Ugu dambeyn, guddiga ayaa shirkooda ku sheegay in ay si wadajir ah ula dagaalami doonaan dadka amni darrada ka wada gudaha magaalada, sida kuwa magaalada hubka soo geliya iyo kuwa isticmaala ama ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo xashiishka. Howlgallo wada furis ah ayaa looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi, kaasi oo looga hadlay dhinaca amniga. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saarayo sidii la iskugu furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.